Ibrahim Rasuul oo ah danjirihii South Africa u fadhiyey United States ayaa dib ugu soo noqday dalka Koonfur Afrika kadib markii Mareykanku gebi ahaanba ay sheegeen inaan laga soo dhaweynin dalkan. Ibrahim Rasuul ayaa laga soo eriyey dalka Koonfur Afrika ama warqadiisa persona non grata la yidhaahdo ama diidmada qayaxan lagu sheegay la siiyey isbuucii hore, walow la sugayay inuu mar hore soo baxay, wuxuu soo gaaray galabnimadii Axadda dalka Koonfur Afrika. Horey madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa u sheegay in soo dhoweyn diiran loo sameyn doono, islamarkaana shalay ayay muuqatay in soo dhoweyn aada u weyn loogu sameeyey garoonka OR Tambo International Airport magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, ahna magaalo ganacsiyeedka dalkani Koonfur Afrika. Ibrahim Rasuul oo ahaa danjirihii South Africa u fadhiyey dalka Mareykanka ayaa la sheegay in gebi ahaanba Mareykanka ay iska soo eriyeen, islamarkaana ay sheegeen inaysan wax soo dhoweyn u sameyn doonin. Ibrahim Rasuul oo ah siyaasi rugcadda ah ayaa sheegay shalay hadalla xasaasi ah oo aada South Afrikaanka ay u soo dhoweeyeen, islamarkaana wasiiro badan iyo xildhibaano badan xitaa ay ku dhiiran waayeen inay ku hadlaan. Ibrahim Rasuul oo ah nin diblomaasiyadda aada u fahmay, islamarkaana xiriirka caalamiga bartay, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeyay uu siyaasadda ku jiray aada u falanqeynay arrintaas wax badanna ka fahmay, ayaa si diblomaasiyadeed u isticmaalay soo eriyadiisii laga soo eriyay dalka Mareykanka. Mar uu isu soo bax aada u badan oo dadka Koonfur Afrika isku soo baxeen ka dhex hadlayay ayuu sheegay, asagoo adeegsaday luqadaha inta badan Koonfur Afrikaanka ay ku hadlaan kuna salaamay. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba soo eriyadiisii Mareykanka laga soo eriyey aysan ahayn ayaga ama South Africa dooqeeda, balse haddana aysan ka shalay doonin oo hore ay u socon doonaan, taasoo ka dhigneed hadal macnaha siyaasi ahaan noqon karo hub aada u culus oo diblomaasiyadda hadallada lagu isticmaalay ka mid tahay. Ibrahim Rasuul waxyaabihii aadka loogu ammaanay waxaa ka mid ahaa sida uu u maareeyay ugana shaqeeyay xiriirkii Mareykanka iyo South Africa intii xilka uu hayay, gaar ahaan xilligii Joe Biden oo waqtiga ka dhammaaday sanad ka hor ama bilooyin ka hor. Donald Trump ayaa la filayay in sidiisaba uu South Africa xiriir wanaagsan la sameyn doonin, islamarkaana tillaabooyinka ugu horreeya uu ku dhaqaaqay ayaa ka mid ah. Dhanka Mareykanka waxaa la sheegayaa in xogayahooda arrimaha dibadda uunan gebi ahaanba imaanin furitaankii South Africa ay furtay shir madaxeedka ama shir dhaqaaleedka loo yaqaano G20, taasoo inkastoo aysan jirin cid u diiday South Africa inay timaado, Mareykanka inuu yimaado South Africa, balse ayagu ay go'aansadeen, islamarkaana ay ahayd saansaan dagaal oo ayba rajeynayeenba inay gebi ahaanba iskaga baxaan una iska kansalaan dhaqaalihii ay sii jireen Mareykanka iyo South Africa iyo weliba saaxiibtinimada South Africa. Donald Trump ayaa lagu sheegay inuu yahay nin u xagliya dhanka caddaanka dalka South Africa, kaasoo uu ku sheegay inay yihiin dad la gumaysto, islamarkaana xuquuqdooda la dhaco. Sidoo kale hadda waxaa kusoo biiray arrintaasi Elon Musk oo asaga nafsad ahaantiisa South African inuu yahay la sheegayo, balse haddana u muuqda inuu Mareykan ismoogo oo dalkiisa uu inkarayo. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa maalin la sheegay inuu Elon Musk rabo inuu la kulmo, balse haddana warkaas gebi ahaanba waa uu beenoobay. Hadda Ibrahim Rasuul South Africa ayuu joogaa, maalmo fasax ayuu ku jiraa tan iyo inta laga xalli doono diblomaasiyadda xooggan ee dagaalka u dhexeysa labada dal. Lama oga siyaasaddiisa waxay ku dambeyn doonto.